Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho like ku qabo, sii sheer garee, fikirkaagana hoos igula wadaag. Soo dhowaada. Qolyihii Samaroon Siciid ama Gudubiirsay baan toos ula hadlayaa. Isaaqow, muuqaalkan inaguma saabsanay, sii socda. Gudubiirsay ayuu ku saabsanyay. Gudubiirsay ama qolyihii urgufyada u shaqayn jiray argagixisada Somaliland, Gudubiirsay baan horta toos ula hadlaya. Gudubiirsayow, danta idinku jirta maxay tahay inaad Isaaq leefleeftaan, inaad Isaaq daba socotaan oo condomni laga dhigto? Hal mid baan inii sheegayaa. Muddo 8 bilood ah gobolka Sool ciidamadiina way ku jireen. Ciidamadiinu waxaa yahan ciidamada keliya ee Dhulbaanta uu seefgaraynayo, ciidamada keliya ee aan la dilaynin, oo dabcan xataa iyagoo xabad riday haddii la maxaabiisaan baan ila qaban jiray. Laakiin maanta waxaan idin tusayaa qof asxaan loo sameeyo iyo qof kale kale xag jira. Isaaq asxaan baad u samayseen, maanta idinkii baa waxaa nilaga dhigay jaajuusiin. Jaajuusiin baa nilaga dhigay. Waa saddex wiil oo Samaroon ah, oog bay ku xidheen, saddexdaba waa la xiray. Waxaa la dhahay jaajuusiin baa tihiin, ciidamada SSC bay u shaqaynayseen. Aan horta sawiradooda inu tuso. Saddexda ninaad arkaysaanba waa Samaroon, Samaroon weeye, laakiin bal qoraalka lasoo raaciyeen inu tusaya. Bal arka wiilka calaamadda ku sawiran tahay waa Shimaali Xasan, waana nin Jibriil Yoonisa kana sii ah Maxamuud Yoonis. Waxa uu ka mid ahaa, sida la sheegay, askartii Saajin, waa wasiir oo Samaroon ah, Saajin baa la dhahaa, uu geeyey Gooja Cadde berigii markii laga soo laabtay oo ay diideen inay dagaalamaan, isaga iyo qaar kalena ka qayb galaan dagaalka beelaha bariga isku haystaan. Waa la xiray. Jirdil fara badan kadib waxaa laga qaaday sawiro iyadoo lagu sheegayo argagixiso ay soo qabteen hay-adda sirdoonka SNM, loona lool caqligana murqaansan. Ka waran? Hal mid aan inii sheego, Samaronay, waxaa tihiin dulmane, dulmane idinkuna waa dulmanaa tihiin, haddana idinkaa isii dulmiyey, Ilaahayna meel idinma bixinayo. Waryaaraheen Samaron ama Gudabiirsayow, horta waxaa tihiin laangaab laangaab dhalay oo helunaar ah. Intaad Isaaq daba socoteen maxaad ka faa'iideen? Gobolkiina maxaad horumarood ka samayseen? 31, 32-daas sano maxaad ka samayseen? Waa maya. Dhulka aad iska lahaydeen Isaaq baa inagu xukuma. Dhulka aad idinku asal iyo farac aad u lahaydeen Isaaq baa suu raba ka yeela. Dhulka aad idinku iska lahaydeen si la rabo Isaaq baa xukuma. Ilma adeerayaalow, Samaronow, marbay noloshu geerida dhaantahay. Janaraalkiinii wiil yaroo Habar Jeclaabaa shan xaba ku dhuftay Lowyacdo, hal maxkamad baa xukuntay, haddana waa la iska sii daayey. Wareerdha Gudubiirsay, Gudubiirsayow, miyaad waalan tihiin? Ma akhiraan laga soo inkaarayaa? Dulmigani muxuu yahay? Dulmi baad naftiina ka gasheen, idinkuna iska gasheen. Anigu ilaa iyo hadda waxaan kala saari la ahay, Gudubiirsagu ma garac garac dhalaybaa? Gudubiirsaga la sheegayo ma ay dhalaybaa? War horta anigu waa yaabadhahay. Hadda afartan ninaad ujeedaan, saddexda ninaad hadda sawirkooda ujeedaan, saddexduba waa Samaroon. Saddexdaba waa la qabtay, sawiraa laga qaaday. Waxaa la dhahay waxaad u shaqaynayseen huwantaad u shaqaynayseen, SSC baad sirta u gudbinayseen. Maanta waxaad maraysaan, Samaroonay, in maxaabiis aad u noqotaan Isaaq oo niligu shaambadeeyo Dhulbahantaad u shaqaynayseen, Dhulbahantaad sirdoon u ahaydeen. Bal heerkaasaad maraysaan. Heedhe Samaroonay, ma miyaad waalan tihiin? Ma aakhiraan ilaga soo inkaaraya? Ma garacyaa tihiin? Anigu ilaa iyo hadda wayna kala saari lahay. Ninkan aad arkaysaan calanka argagixisada Somaliland iyo waxa uu wataa dowlad deegaanka, ninkan xataa uu ku jira nin Samaroon ah. Wareedhe, Samaroontu mana waala mana fayooba. Inay anigu waxaan u malaynaya inay dad nooc min aljinniya yihiin. Samaroonay, aakhiro aakhiro war baa idin yaala, because idinku waa isdulmiseen, dulmina Isaaq baa inagula kacay. Deegaan ballaaran baad lahaydeen, deegaankiina Isaaq baa nacfiga iyo wixii ka soo baxaba cuna. Deegaankiina uma madax banaanidin, dagaal ma qaadi kartaan. Heedhe, rag miyaa tihiin mise dumar baad leedihin? Anigu Samaroonta waxaan ku aqaanaa dumar fiican bay leeyihin, laakiin wax rag la dhaho male. Dumarka Samaroonta waa geesiyaal. Tan kale, bal in la kala nasiib badan yahay inii kala tilmaame. Maalinkii gabadha Sool ay barooratay, afka ugu dambeeya Mudug ilaa ka bari ugu dambeeya, Kaare, Dhashiike, Darasate, BM wuu isqaatay. Gabadhu say u barooran kartaa baa la dhahay. Gabadhu baanta way yimaadeen ilaa iyo haddana dagaalkii. Gabadhu baantaa maanta way cilaansanaysaa, dhulkeeday ku raaxaysanaysaa. 19 waqtigii dowladda kacaanka markay dhacday, Muuse Juudaan magaalada Boorame dila dila dila, 850 qof buu madaxa uga gooyey Muuse Juudaan. Heer waxaana la gaarsiiyey xataa meytidii isagu gacantiisa Muuse Juudaan ama Muuse Fircoon uu ku laayay inaadan xusinin.
Eesh, war waxaan bili aadan markaa tahay waxaa lagugu talagalay inaad wax dareentaan. Xataa waxaad xusi weydeen meytidii inaga dhimatay, waa nilay diiday. Dhowr iyo toban jeer baa inla hadlay, muuqaala inii dubay, laakiin Samaroontu mana waala mana fayooba, waa very stupid weeye. I don't know wax ka khaldan Samaroonta aan sheegayo, inay waalan yihiin, inay fayow yihiin, inay nooc milaajin yihiin, inay shayaadiin yihiin. Adigu ilaa iyo hadda waa la kala saari la'yahay. Afartan dhalinyarada ay oog lagu xiray, wasiir Saaji nin la dhaha jira, qofkii alla qof yaqaana comment ay soo qor, waa wasiir weeye Somaliland u shaqeeya, waa raggii Gooja Cadde ka soo badbaaday. Waxaa la dhahay waa inaad Habar Jecla garab siisaan ood Habar Jecla la dagaalantaan. Way diideen. Markay diideen afartoodaba waa la xiray, sawiraa laga qaaday. Waxaa la dhahay hay'adda sirdoonka loo dhibaya, basaasiin baa tihiin, waa nila xiraya, sidaanaa nila yeelaya. Waryaareen Samaroonay, inaad waalan tihiin, inaad doqomo tihiin, inaad nacasiin tihiin, anuma kala garanayo, laakiin anigu ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay dulmane dulmane naftiisa dulmiyey, dulmina ku dulnool baa tihiin. Waryaareen, deegaan intaa leeg baad leedihiin, deegaankiina gebi ahaanba Isaaq Habar Jeclaa inagu maamushay urgufyada argagixisada Somaliland. Waxaa fiicnaan lahayd magaaladii aqoontaad joogtaan, magaalo aad idinku iska leedihiin baad joogtaan, dhulkiina horta idinku u madax banaanaada oo wax qabsada. Waxaad isku daydaan inaad tihiin, waxaad isku daydaan ama aad ka fekertaan caruurtiina dhalan doonta mustaqbalka 100-ka sane soo socda. Weligiin ma waxaad ku noolaanaysaan dulmi? Weligiin ma Isaaq baa ina xukumaya? Weligiin ma Isaaq baa suu raba inaga yeelaya? Weligiin ma Isaaq baa ina wasaya? Ilmaadeerayaalow, Samaroonta waxaan leeyahay, war marbay geeridu nolosha dhaantaaye. Ilmaadeerayaalow, wax dhiidhiya oo wax iska dhiciya. Askartii jiidda hore idiin joogtay intii yareeday kasoo badbaaday 25-kii Agost, wataa maanta xabsiga lagu guraleeday. Jawaawiis baatiin, waxaad u shaqaynayseen ciidamada SSC baad u shaqaynayseen. Waryaareen, Samaroonta mana waala mana fayooba. Haddana tan kale waxaa Isaaqu ku maaweeliyaan, waxay dhahaan hoyga aqoontaa tihiin idinkaa Somaliland ku dhawaaqay. Samaroonay, hal su-aal inaan weydiiya: 32-daas sane Somaliland maxaad ka faa'iideen? Hal cusbitaal maynii dhisay? Hal iskuul maydiin dhistay? Waa maya. Hal laame maynii dhisay? Waa maya. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Allaha u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka dhisay gobolka Boorame ayaa weli ka taagan. Laamiyadii Siyaad Barre dhisay baa dhisan. Wax kastoo dowladdii dhexe kacaanka qabatay baa taagan. Samaroonay, inaad tihiin nijaas, inaad tihiin dad nooc kalaa, dhulkiinnii xataa uma madax banaanidin, dhulkiinnii xataa waa nalagu maamulaa, dhulkiinnii rag baa inagu maamulaa. Miyaad waalan tihiin? Miyaad anigu ilaa iyo hadda wayna garan la'ahay. War heedhe, kan maalinlata buqdharkeyn lagu qo, anigu Samaroon baanahay. Anaguna Dhulbaanta haddaanu nahay, Samaroonta waxaanu aragnaa dad masaakiin ah oo la haysto. Iska baxbaana, waa qabana, xabsiga uun baan geyna, maanu dilin. Isaaqa kale madaxa halkaas xabad cas lagaga dhuftaa, laakiin adinka waa ina qabanaa, xabsi baan geynaa. Samaroonay, dhulkiinni ma haysaan, dadkiinni ma haysaan, dulmi baad ku nooshiin. Madaxweyne ku-xigeen nacas ah oo Saylici la dhaho oo ay ridaa dhaanta xoolaha nool waaba la qashay, waxaa laga faa'iida kan, maxaa laga faa'iidaa? Isagii baa gondob ah oo la isticmaalaa, marna la gashtaa, marna la iska tuuraa. Marka anigu waxaan oran lahaa Samaroonta, anigu Samaroonay, warheedha, sidan isku dhaama. Ciidamadiinnii lalahaa isaa ka barbar dagaalama, isaa ka barbar dagaalama, ciidamadiinnii lalahaa isaa ka barbar dagaalama baa maanta saa loo gelaya. Ciidamadiinnii isaa ka barbar dagaalama ayaa maanta xabsi ku jira. Ciidamadiinnii baa laleeyahay waa jawaawiis u shaqaysa Dhulbaante. Waryaareen Samaroonay, anigu waxaan garan waayey, mana waalinin mana fayoidin, maxaa tihiin horta? Samaroontu maxay tahay? War ma bilaadan baa tihiin mise shayaadiin baa tihiin mise dad dareen la oo wax dareemaa tihiin? Ilmaada rayaalo, comment ku dhiglayaalo, comment wax allaale waxaa rabtaan ugu soo qora. Tan kale sii share gareeya muuqaalkana, meel fog gaarsiiya, qof kastoo Samaroonana ku mooshin gareeya. Ilmaada rayaalo, ciao ciao.